News, a woman has landed at JFK Airport with a passport from a country that has never existed in our lifetime.
Authorities at JFK International Airport are in shock. Tonight, a woman arrived from Tokyo carrying
Gabar ayaa waxay ka soo duushay Tokyo, xijaab qof muslimaad camala bay u eg tahay marka sawirkeeda la arko. Maraykan bay kasoo degtay, airport ku yaalla. Gabadhaas airportka markay kasoo degtay, baasaboorkeedii immigrationku markuu qabtay, qoladii booliska ay qabteenoo dee dadku waxay soo maraan immigration. Markaysaa marka immigrationka aa maqlaysid waa un askar baa fadhida, boolis baa fadhiya. Booliska markay arkeen baasaboorku waddan uu yahay adduunka lama yaqaan, meel walbay geliyeen, baaritaan bay sameeyeen, nag.
Waa ina Gacameey, waa ina Cismaan Geedi, waa ina Axmed Weheliye, waa ina Dalabay Gowgabood, waa heer Xaaji Saleemaanay ku abtirsadaan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Yaab baa la arkay, waxyaaba yaaba lana waa idiin hayaa. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa arrinta farxadda ah, iyadoo aynu dambaysiisan doonno, laakiin nimankii gabdhaha laayay waa la qabtay, iyaga waa kow. Tan labaad, arrin yaab leh oo ka dhacday Maraykanka. Gabar ayaa waxay kasoo duushay Tokyo, xijaab qof muslimaad camala bay u eg tahay marka sawirkeeda la arko. Maraykan bay kasoo degtay, airport ku yaalla. Gabadhaas airportka markay kasoo degtay, baasaboorkeedii immigrationku markuu qabtay, qoladii booliska ay qabteenoo dee dadku waxay soo maraan immigration. Markaysaa marka immigrationka aa maqlaysid waa un askar baa fadhida, boolis baa fadhiya. Booliska markay arkeen baasaboorku waddan uu yahay adduunka lama yaqaan, meel walbay geliyeen, baaritaan bay sameeyeen, nag, waa la garan waayey. Bal marka hore waxba aanan ka hor dhicine, muuqaalkan oo baraha bulshada caalamka hadda haysta ila daawo.
A woman has landed at JFK Airport with a passport from a country that has never existed in our lifetime.
Authorities at JFK International Airport are in shock. Tonight, a woman arrived from Tokyo carrying a passport from a nation called Torenza, a place that does not exist on any map of our world. The passport was flawless. Biometric chip, perfect holograms, dozens of stamps from countries that also do not exist.
Her documents were perfect, better than perfect. But the country, Torenza, it doesn't exist anywhere.
Witnesses say she looked completely ordinary, like any tourist. But when agents told her Torenza isn't real, she froze, then whispered, "Then this isn't my world."
She asked me, "Is this America?" I said, "Yes, of course." Then she whispered, "America," like she had landed in the wrong place.
Authorities placed her in a secure room under surveillance. She sat calmly for hours. Then she vanished. Cameras show her fading away, like static on a broken television screen. So, who was she? A lost traveler from another dimension?
Waxyaabaha yaabka leh, airportka JFK Maraykan ku yaala bay kasoo degtay. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah, 4 saac bay gacanta ku hayeen. Marka baasaboorka waxeeda markii hore, tigidkeeda iyo waxeeda iyo fiise waxan oo dhan sax bay u muuqdeen, laakiin markay arkeen iyagu wixii waxay noqdeen wax waddan waxaa la dhaho Torenza yaa la dhahaa, waddan adduunkaba waddan aan ku ool oo aan abadan abadan weligiis la maqlin, oo qof xataa oran kara waddankaas meeshaasu ku dhow yahay uusan jirin bay sheegatay. Waddan la yidhaahdo Torenza. Nimankii waaba galeenba Googleka, baaritaan bay u dhaqaaqeen, computer bay galeen. Torenza waddankee wey? Adduunkaba waa laga waayay. Torenza adduunkaba kama jirto. Bimacnaa waddan Torenza la dhaho adduunka kumaba yaalba Torenza. Nimankii waa yaabeen, iyada meel baa la geliyey, qol baa la geeyey, 4 saac bay ku jirtay. Keliya hal su'aal bay iyadu dadka weydiisay. Waxay tiri, "Halkani ma Maraykan baa?" Haa baa la yidhi, waa Maraykan. Kuma socon miyaa? La yaab bay ku noqotay booliskii. Iyaga marka waxa ay aad ugu wareereen qoftan dukumentiga ay sidato, baasaboorkeeda bay jeexjeexeen, aad bay u kala dhileen. Macnaha waxa la yaab leh, dukumentiyo badan, wadamo badan bay soo martay oo fiisayaal badan baa ku dhufsanaa oo caalamka ah. Wadamo badan bay qoftaani soo martay. Haddana jiibkii markay baareen Oo ay arkeen waddan adduunkaba aan ku jirinba inuu yahay, bay ku soo ordeenoo meeshii bay yimaadeen. Mise wah, waa horay haawisay, maba joogtaba, meeshiiba ma joogto. Waxay ku noqotay argagax kale. Waxaa la shiday kaamarooyinkii, kaamarooyinkii baa dib loo baaray, ayboorkii oo dhan baa qam la geliyey, meel walbaa la eegay, nag lama hayo. Meel ay ka baxday waa la waayay. Iyagu dee sidan oo kaleeto badanaa badankood jin ma aaminsana, jin ma aaminsana badankood. Laakiin dadka muslimka waxay odhanayaan waa jin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim bay odhanayaan. Laakiin iyagu jin ma aaminsana. Adduunkii oo dhan waa waxay noqotay wareer, wax laysla wareeray bay noqotay. Haddaynu intaa uga gudubno, muuqaalka aa arkaysaan, muuqaalkan, sawirkan aan idhaahday aad aragtaan, waa saddex gabdhood iyo hooyadood. Saddexdaa gabdhood iyo hooyadooda meydka ah oo halkaa yaala aragtaan, nimankii dilay waa kuwaan, waa nimankan, nimankaa dhallinyarada ah baa dilay saddexdan. Waa saddex nin oo reer Xaaji Saleebaana, waa saddex nin oo aan kala fogeyn oo ilmo adeera, ina Gacamay iyo ina Hebel iyo ina Hootufaa iyo ina baa la leeyahay. Saddexdii nin waa la soo qabtay. Odayaashan waxay ka mid yihiin, odayaashan aan idiin daari doona, waxay ka mid yihiin reerihii laga dilay haweenka afarta dumarka ah, reerkii laga dilay wey. Ninbaa waxaa la dilay xaaskiisii iyo ciyaalkiisii. Weliba xoguhu waxay sheegayaan, sheega baa la yidhi odaygii mee, kadibna madaxaa laga jaray.
Waa ina Gacameey, waa ina Cismaan Geedi, waa ina Axmed Weheliye, waa ina Dalabay Gowgabood, waa heer Xaaji Saleemaanay ku abtirsadaan. Hadda ina Qoonfe waxaas dhacay waxay heer Xaaji Saleemaan uga ay ka yeelayaan oy ula
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Meeshan waxaan ka hadlaynaa.
Horta ma aha muuqaalkan iyo odayaashan hadaladooda inaan soo qaadanayo keliya, laakiin waa masiibada ina haysataa dadka saa isu garanaya oo ehelka ah. Hadda qofka ina hebel hebel kuu garanaya, adiguna aa ina hebel hebel u taqaanid, ma ogtahay adduunka oo dhan buu kaa xigaa. Waa shaqsiga koowaad oo dunida korkeeda xataa ha iyadin wada dhalan, macnaha abtirsigan la sheegayo xataa iyadin ahaan qofka kuu abtirin kara adna aad u abtirin kartid waa qofka bini aadanka kuugu xiga, waa qofka aad ceesh wadaagga tihiin, waa qofka aad meesha ku wada dhalateen. Bini aadanka kaloo dhan buu kaa xigaa. Hadday xataa diirnax noqoto, waa qofka kuu jiirnaxa, waa qofkaas oo kale, adiguna aad u jiirnixi kartid. Dadkii noocaas ahaa baa waxay iska laynayaan birimageydadii. Soomaali waxba uma dhowrna. Maalin dhaweyd Garoowe agteeda waxaa lagu dilay nin sheikha, nin wadaada, aana qabiil loo dilay, aana qabiil. Gaalkacyo waxaa arkayseen nin dhakhtara baa la dilay, wiil miskiina oo ganacsada ah, dhinacna xerowka ah baa looga aaray. Maalmo dhoweyd Dhabad iyo soonaheeda iyo aagagaasna saasoo kale ciyaal wiilal yaryar baa la leynayay. Haatan waatan waa dhinacii kale, waxaa la iska laayay shan nin bay hadda iyagu magacaabayaan, inay hebel iyo inay hebel iyo hebel, laakiin saddex nin oo dhibka geystay baa la soo qabtay. Barnaamijkaas reer Xaaji Saleebaan waa ku mahadsan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin inay soo qabtaan. Soo qabashadu waa ku fiican yihiin, laakiin bahasha toogashada ah iyo in dhibkii la xalliyo xoogaa waxaa moodaa inaysan ku fiicnayn. Maalinkii dhoweyd oo kale waxaa saasoo kale u soo fakaday intuu xaaskiisii dilay ninkii la oran jiray, sida la caddeeyey, ninkii la oran jiray Sayid Cali. Sheekadii oo dhan waxaa laga dhigay kuturikuteen. Waa aragtaan, ilaa hadda jeelku isaga jiraa, cid wax ka qabatay ma jirto.
Haddana waa la soo qabtay nimankii, waa kuwaan. Laakiin maadaama la soo qabtay, horta mudanka ay leeyihiin in la maro. Waxay geysteen wax fool xun, fool xun, fool xun oo aad iyo aad ceeb u ah oo aan ka dhex dhicin Soomaalida. Waa birimageydo, dumar lama leyn jirin. Wax kasta Soomaali waa isku samaystay, Soomaali waa isdileen. Soomaali rag baa la sheegayay musmaar dhakada lagaga dhuftay oo inta dad muslim u yimaadeen, war ninkan galgalanaya, firirig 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 firirig, Baydhaba agteeda waagii la qaxay, soonahaas Baydhaba laga sheegay, firirig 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 firirig, naftu kasii socoto, leeyahay warniyow, warninkan maxaa ku dhacay? Oo markii dambe la arkay dhiig yar oo war halkana nabar malaha kaga yaal mise musmaar baaba ku taagan lambardiyeesha ah, saasaa looga soo saaray, dhiig yar baa soo booday, yiri naftaa ka baxday markii laga saaray. Bimacnaa taasna Soomaali samaysa. Rag baa la sheegaa qoraha laga jaray. Waxay ka dhacday intaynu hadda social media aynu ka aragnayba, maba aha wixii hore kama hadlayn, social media waxaynu ka aragnay nin laga soo jaray xininyihii iyo qoorihii saa inta wixiiba saa inta la isu soo raacshay la keenay oo weliba lacag lagu qaadanayay, oo la yidhi ma ahayn nimankii muslimlayska ahaayee, wuxuu ahaa niman reeroodoo waabu ka mid ahaan jiray iyo waa ka mid ahaa iyo adigu uun shaki la geliyey. Hadda qof bini aadana maba banaanaba xubinta taranka in laga jaro, hadda ma banaana qofka in la dilo haddii uu qof dila geystay iyo nidaamyo kale macquul, laakiin taasna la arag. Laakiin weli lama arag haween la laayay, weliba saddex gabdhood iyo hooyadood hal goob in la dhigay. Waa wax aad mucjiso u ah, aad iyo aad bay waxay u tahay foolxumo. Haddaan taasoo kale wax laga qabanna, dhibku waa iska sii soconaya. Waa garanaysaa horta sideedaba. Hadda tusaalaan idin siinayaa dhanka ragga marka laga eego, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Qof haddaa wiil uu dhalay dharbaaxa ku dhufatid ama gabar uu dhalay dharbaaxa ku dhufatid oo ay ooyaan, aabbuhu wuxuu u xanuun badan yahay gabadh dharbaaxda lagu dhuftay. Dhaqanka Soomaalidana dagaallo badan oo dhinac gabdha ka kacay baa jira. Gabdhuhu macnaha rag weligooda macnaha dhagaha dadkaa bartay, hebel baa la dilay, hebel baa loo aaray, hebel baa la dilay, hebel baa- laakiin gabdhaa la laayay waa arrin aad u fool xun weeye. Marka arrintaani waxay u baahan tahay sida ugu degdega badan oo aad ugu degdega badan in wax looga qabto. Kolba falcelin waxa la sameeyey qurux badan, sababtoo ah maadaama inta lasoo qabtay iyagoo maxaabiisa la keenay, ummadda la hor keenay oo la arkayo hadda, waa nimco taasi, waa guul, waa sharaf, waa wax aad loogu farxo weye. Laakiin in laga miro dhaliyaa fiican. Sideedaba maalin dhoweyd Garowga waxaa lagu kala saxiixday qisaas. Waa joogsan weydi, askartii baa dishay wax culimay maraysay baashu, dhul bay ka kacday, dhul baa laysku dilay, xagganay ka kacday, waa socotay, askari baa askari dilay, waa la xiray keliya, waa la xiray keliya, bahashi toogashay noqotay. U fiirso, dib dambe reerkaasi xabad uga dhex dhici mayso. Haddii kale ninka xabadda ridayaa go'aan wuxuu qaadanayaa in tiirka la geyn doono. Marka inuu wax dilo isagana la dilo wuu sugayaa. Dib Maxamed wax uma maaragtay. Waxaa jirta magaalada Caabud Waaqoo kale, xaafad xaafad bay ahaan jirtay, lama dhex mari jirin. Sida hadda warka ku hayo, qisaas baa ka dhacday maalmo dhexdaas, waa aragteen. Weliba rag soo taagan oo leh hebel anaa dilay hebel, in lagu sii daayo oo maaragtay maxaa ka codsanaysaa maxkamadda in la qisaaso, rag le baa ka soo baxay oo la qisaasay oon la cafin. Ammaan maanta waxaa ka dhex jira Qoriga markuu ninku saa u fiiqaayo inuu yidhahdo waa lagu tooganaya, dib uu u baqo oo xabad laysku fiiqan la waayo. Cabtooyga kuwa ah, cabtooyga inay qoryaha iska xereeyaan oo dhahaan qoriga meel nagaga qufula, markaan cabitaankan khamrigan iyo qashinkaan cabno kadib oo miirkeena soo noqdo baan qoryaheeni doonanay. Heerkaasay rag marayaan. Marka reer Xaaji Saleebaan waa soo qabteen, waa sharaf, waa qiimo, waa wanaag, waa dawo bay waxay u tahay in la soo qabtay oo weliba iyagu ay soo qabteen oo hor keeneen, dowladda gacanta ka geliyeen. Dawey waxay u tahay reerkii dhib ku gaaray, daawadii ugu horreysay weeye, waa daawadii ugu horreysay. Laakiin haddii aan laysqisaasin oo weliba intaa gobollada Mudug iyo Galguduud haddaan laga soo saarin oo reerba reer reer aysan ka xeeran qisaas, nabad dhici mayso abadan, abadan nabad dhici mayso, wanaagna ka imaan mayo. Wax wanaaga oo ka imaanaya ma jiro. Ninba reerba reer buu. Haddaa aragtid Galguduud kolba isla shalay nin adeerkiisa dilay baa la tooganayay. Waa aragteen baa u malaynaya, nin laba ragcadood sunna tukanaya nin buu dilay, waa loo toogtay. Haddii aan la toogan lahayn, ilmo adeer bay ahaayeen, laakiin walaalnimadaasi waa dhiman lahayd. Raggaas ilmo adeer ma ahaadeen, kuwa nool oo ganacsadayaal ah oo magaalada jooga baa la dili lahaa. Oo ninkaas ninka in adeerkiisa dilay oo gefka iyo qaladka ku dilay bay waxay noqon lahayd in qola nin kale oo suuqa maraya oo wadaada ama ganacsada in la dilo, isaguna uu dilo. Halkaas reerahaasi walaalnimadooda inta dhammaato colaad. Marka waa meesha Ilaahay ka yidhi wal qisaasu xayaa yaa ulil albaab. Macnaha qisaasta laftigeeda nolol idinku jirtaa haddii aad caqli leedihiin. Haddee noloshu waxay ka dhalanaysaa ninkii shalay la dilay oo in adeerkii looga aaray oo la dilay, kuwii haddee ninkan uma ciilqabi karo oo walaalkiisaa shalay la dilay, isagiina kanuu dilay, dee dhammaatay, waa isku dhammaatay. Dib dambena ugu qaadan maayo colaad, xabad dambe uma qaadanayo oo hebel hadduu hebel dilo waa la dilayaa, hebelkaas hadduu hebel dilo waa la dilaya, sheekada isku dhamaatay, finish. Xabad dambe adduunkooda cimrigooda inta ka dhiman ka dhex dhici mayso, ilaa nin is yiri adigana ha lagu dilo, adiguna wax dil, go'aankaa qaatay mooyaane. Soomaali Ilaahay baa u maqan. Haddaysan qisaastaas kala xeeranna wax hagaagaya ma jiraan. Waa haddii Soomaalidu caqli ay leedahay. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanta. Warsan iyo weers.